Sheegmaa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimadana waxaa ka mid ah: dunida Islaamka oo maanta si weyn looga xusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariisu dushiisa ha ahaatee. Shacabka ku dhaqan degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo ku baaqay in ay taageerayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo si adag uga hadlay qudaar laga sheegay in laga soo dhoofiyey dalal aan ahayn Soomaaliya, islamarkaana hoos loogu dhigay khudradda wadankeena. Culamaa udiinka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjid ku dumay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Mucaaradka Puntland oo u midoobay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan in ka badan 100 qof oo ku dhimatay dab ka kacay xaflad aroos oo ka dhacaysa wadanka Ciraaq.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa fiidnimo Arbaca ah, 27-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay, waxaa maanta dunida Islaamka si weyn looga xusay dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariisu dushiisa haatee. Si isku mid ah ayaa gobolada dalka iyo magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa looga xusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariisu dushiisa haatee. Maanta waxay ku beegneed 12-ka bisha Rabiicul Awal oo koonkan la keenay nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariisu dushiisa haatee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay fariin cod ah oo ku shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada caalamka uu kula wadaagayay farxadda dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgeliye iyo naxariisu dushiisa haatee. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa codkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hasaatee fagaraha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maanta waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay damaashaadka xafla iyo sidoo kale farxadda dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa haatee. Goobo badan oo ka mid ah magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxaa ka dhacayay banaanbaxyo ay kasoo qayb galayeen kumanaan shacab ah, culamaa udiin iyo sidoo kale waxgarad. Culamaa udiin badan.
Uu ka mid yahay murashax madaxweyne, markaasi murashaxii u tartamaya xilka madaxweynaha, Sheekh Bakhdaadi, iyo sidoo kale culamaa udiin badan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye naxariisu dushiisa ahaatee, iyo sidoo kale ahmiyadda ay maanta 12-ka bisha Rabiicul Awal ay u leedahay dunida Islaamka.
Eeginina wallaahi axadkiin haddii uu Uxud oo dahaba nafaqeeyo, hal shood ama barkeed nin saxaabi uu nafaqeeyey ama bixiyey uma dhiganto. Hal daqiiqadoo daqiiqadaha asxaabta uma dhiganno cimrigeennoo dhan. Owliyada kuwa ugu waaweyn, maxaan ku dhahdaa, dadka ugu waaweyn culummada, dadka asxaabulmadaahib iyo mashaayikhda, Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, Imaamu Junaydi iyo ragga la midka ah iyo Axmed Sayid Axmed Rufaaci, waxaa ka fadli badan absatu saxaabati ridwaanullaahi calayhim, asxaabta kale ugu basiidsan. Saxaabi maxaa lagu noqdaa? Culummadu say noo sheegeen.
Rasuulka maalinta uu Madiine ka laayay, tii oo kaleaan kusoo dhawayhaynaa, waa ku marxabaysiihaynaa, waa lagu dhawayhaa, waa ku faraxsannahay. Caalamka Islaamka maanta annagaaba ugu shacbiya mar haddii la fiirsho Masar, wax dibadda jira ma jiraan maanta, kulli xafladaa la taagan yahay. Haddii la fiirsho muxuu ahaa Yaman, gebigay tahay goboladeeda dibaddaa la wada taagan yahay, waa la soo dhawaynayaa. Annagana caalamka Islaamkaan ka mid nahay, waa soo dhawaynaynaa, waana ku farxaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay raxmad, raxmad caalamka loo soo diray. Marka raxmadna Ilaaha laga baryaa, raxmad Ilaaha lagula shukriyaa. Waxaa dhacda ودلل به الصعوبة وصرح به الظلام. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم بالقلب الرحيم، وعلى آله وأصحابه الأنجم الطوالع الذين اهتدوا بهديه ونهجوا نهجه وسلكوا معه سبيل الإخلاص واليقين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta. Intii kasoo qayb gashana way faraxsan tahay, inta meediyaha ka eeganaysana way farxaysaa, inta sumcadda ay gaartay maqalka ay gaaraan waa farxayaan. Xukuumada, madaxweynaha ugu sarreeyo, wasiirada, baarlamaanka, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin maanta imaashada halka kan la yimiday, ayadoo madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan oo halka ka khudbayhaya, Shariif Maxamed Shariif Cali, Shariif Maxamed Shariif Cali Shariif Caydaruus oo ku soo dhoweeyey ayaan goobjoog ahay, aniga ayaan goobjoog ahay. Marka waxaan idinkaaga mahad celinaynaa inta soo xaadirtay xadrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay la mid tahay maanta maalintii rasuulka lagu soo dhoweeyey quduumkiisa, gelitaankiisa Madiine uu soo galay, oo reer Madiine ay yidhaheen: dalaca albadru calayna min thaniyaati lhudaa wajaba shukru lilah ma dacaa lilahi daaci. Oo qasiidadaas oo lagu soo dhoweeyey rasuulka maalinta uu Madiine gelaayay, tii oo kaleaan ku soo dhowayhaynaa, waa ku marxabaysiihaynaa, waa lagu dhowayhaa, waa ku faraxsannahay. Caalamka Islaamka maanta annagaaba ugu shacbiya mar haddii la fiirsho.
Markana aan milicsano khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo la wadaagay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada Islaamka, islamarkaana ku aadan dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye naxariisu dushiisa haatee.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda leh ee dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay, oo adduunyadu isbeddelka weyn uu ku yimiday, oo adduunyadii berigii jirtay adduunyo ka duwan ay samaysantay wixii ka dambeeyey oo dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqillaah, ummadda loo soo diray, Ilaahay usoo diray, loogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaanku raha waddada toosan ee adduunyada iyo aakhiraba ku toosan inuu ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, asoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Waa la ogyahay taarikhdiisa meeshuu soo maray. Kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday. Inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurooday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku salliyeeno rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa.
Guud ahaan caalamka Islaamka ayaa looga dabaaldegayaa dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariiso dushiisa haatee, oo koonkan kusoo biiray 12-kii bishii Rabiicul Awal sanadka loo yaqaano Caamulfiil.
Salaam oo nuurkaas iyo hidaayadaasi Ilaahay uu noo soo mariyey, haddii aan maalinta uu Ilaahay koonkan ku nuuriyey ay maalimaha kale noogu bedelnaan weyso, waxaa markaa aan nahnay dad maaragtay oo diintooda aan ka warqabin ayaan noqonaynaa, walaalayaal.
12-ka bisha Rabiicul Awal waa markaasi xilli ama waqti ay dunida Islaamka ay u tahay maalin farxadeed, maadaama koonkan loo soo daahiriyey nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariiso dushiisa haatee. Si kastaba ha haatee, sanadkan dhalashada Nabi Moxamed waxay kusoo aaday xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo lagaga xoreynayo guud ahaanba ururka Al-Shabaab dalka Soomaaliya, islamarkaana hormuud u yahay gobolkan Hiiraan. Halkaad weli nagala socotaan waa markaasi shabakada Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan, waxaanaad la socotaan oo dhegta ku haysaan warka habeennimo. Markana degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo halganka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa warbixinta warkaani soo koobaysa.
Shacabka ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay halganka dalka loogu saaray Al-Shabaab, iyagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay garab taagan yihiin. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa iyaga oo warbaahinta la hadlay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadowga lasoo waafaqay oo wadanada dalkii Soomaaliya joogo ku hareeraysan garabaan ku siinaynaa, inaan ku garab siino haddaan shicib nahay iyo haddaan odayaal nahay iyo haddaan caruur nahay iyo haddaan cuyadiin nahay.
Nimankii habaarnaa haddii hooshka lagu qaaday maalintii halkaa iyo halkaa heestu wada yeertay, hogti iyo hogti iyo markay holcday baaruudda howdkiiyo markii loogu galay hoosta geedaha, shacabka oo hubkiisii wataa hegan welida kama harina, baaqiga harana waa hurminaya.
Madaxweynaha waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay, waana ku taageerayna, waana ku garab qaadayna, waana ku mahad celinayna. Waxaan aad ha guulaystaan leenahay madaxweynuhu.
Bulshada dhammaanteed maanta ay halka isugu imaatay oo maamulka iyo bulshada qaybada kala duwan dhammaantood waa u mahad celinaya TV-ga qaranka. Mahad dabadeed, waxay maanta bulshada iyo maamulku si dhammaystiran ay u taageerayaan howlgalka iyo ciribtirta khawaariijta oo laga wado dalka looga sifaynayo. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u jooga furunta dagaalka iyo dhammaan inta kala qayb qaadanayay ku taageerayaan bulshada iyo maamulka qaybihiisa kala duwan ee degmada Feerfeer. Taageeradaas ayay u muujinayaan maantay degmada Feerfeer oo ku xusan 2010-kii meeshaan xoreyntii kow magaalada Beledweyne lagu qabtay rabtay laga asaas halkaanay ahayd. 2022-diina xuduuddii laga wareegto degmada Feerfeer iyo Itoobiya loo dhex maray, xoreyntu ka bilaabtay halkaanay ahayd. Marka bulshada qaybada kala duwan iyo maamulku waxay taageerayaan howlgalkaas iyo madaxweynaha iyo cid kastoo la qayb qaadana furunta la joogto ay u mahad celinayaan, ayna ku taageerayaan inay khawaarijta arxanka daran lala dagaalamo. Degmadane hadda waqti hal sana hadda waxay haysataa nabadgelyo buuxdo, ay degmo 200 kilomitir joogto ilaa Moqokori ay u safraan si nabadgelya. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, ummad kasta iyo deegaan kasta iyo ummaddii ku nool inay sidaas iskaga xoreeyaan, ay wadankooda sidaas u naashoodaan, ay ku hublaan ay maraan, intaas ayaan ku bogaadinaynaa, aadayna u mahadsan.
Magacaygu waa Bele Garaad Roble, waxaan ahay duqa degmada Feerfeer Soomaaliya. Hashaan waxaan isugu nimid aan ka soo qayb galnay maamulka qaybihiisa kala duwan, culimo owdiinka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka. Waxaan diyaar u nahay intaan isu baagino hore isugu sheegnay inaan ka qayb qaadana diyaar u nahay halganka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada dalka Soomaaliya ee lagula dagaalamaya khawaariijta Al-Shabaab ee ummadda sida arxanka daran u gelayso.
Halka aad weli nagala socotaan waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana culamaa udiinka magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjid ku burburay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Mustaf Cali Caddo ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Culimada magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjid ku burburay qaraxiisi midaaminta ahaa uu 23-kii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Culimada ayaana sidoo kale waxay sheegeen in saameyn xooggan uu qaraxani u geystay masjid ku yaala magaalada Beledweyne, taasi oo markaasi sababtay inuu masaajidku u xirmo. Culimadan ayaana waxay ku baaqeen bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ku nool gobolka Hiiraan inay door ay ka qaataan sidii markaasi dib u dhis iyo dib u hagaajin loogu sameyn lahaa masjidkan ku burburay qaraxiis midaaminta ahaa ee 23-kii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne. Culimadan ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay muhiim ay tahay.
Masjidkaas oo saad wada ogtihiin ah masjid jaamica ku jira masaajidda culuumta islaamka kuwa lagu barto masaajidda ugu badan. Masjidkaasoo aad jamaaco aad iyo aad u tiro badanna ay jamaacadiisu ay ahayd oo ay ku taxnayd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala walaalkii loo waqfayna asagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala allaha qabriga ha ugu nuuro. Masjidkaas ayaa ku sugannahay oo taariikhdu markay 23-kii bisha sagaalaad 2023 qarax aad iyo aad u weyn ee ka dhacay Beledweyne uu saameeyey. Sidaad wada arkaysaan, waxaa inoo jooga culamaa udiinkii iyo indhihii magaalada oo masaajidka oo isbuucan xiraa maanta raba inay ummadda muslimiinta la wadaagaan. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo fadiilat الشيخ العلامة المرب الشيخ محمد نور، فليتفضل.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. Sida walaalkuu sheegay, masaajidkaas dhexdiisaan ku sugannahay. Wixii ka muuqdan waa midan ishin u jeedo aad arkaysaan. Maadaama dadka muslimiin ay yihiin, wax kastoo marka dhibaato markii ziyaado marka waa inay isugu kaalmeeyaan wixii karaankooda. Ruux kastaba adduunyada wixii ku camalfalunba aakhiro looga jaazinaya, lagu abaalmarinayaa. Marka waxaan leenahay, maadaama saa ay tahay, muslimiinta meel meesha ay joogaan, meesha codkayna gaaro, muuqaalkayna oo gaaro, waxaan leenahay masaajidkaas waa ujeedaan, waa beytun min buyuutillaah oo lagu akriyo duruus islaamka dhammaanteeda, haddii tafsiir tahay, haddii naxwadii tahay, aaladii, haddii furuucdii tahay. Waxa aad u jeedaan badankood waa talaamiiddii wax baranaysay. Marka nooca ruuxii wax ku bixiyo adduunye aakhiro waa liibanayaa. Liibantaasna wax bani aadan afka uu ka sheeg sheeg way ka fara badan tahay. Allihu khaaliqun banaana.
Halkaad weli nagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen markii deb uu ka kacay intii xaflad aroos ay ka socotay howl ku yaala magaalada Qoraash ee markaasi ku taala waqooyiga Ciraaq. Waxaa sidaasi Arbacadii sheegay mas-uuliyiinta dalka Ciraaq. Isbitaalada ugu waaweyn magaaladaasi oo u badan yihiin markaasi dadka Kiristiyaanka ah ee ku taala bariga ayaa waxaa wariyaal ka tirsan AFP waxa ay u arkeen baabuurta gurmadka degdega ah oo markaasi tobaneeye qof oo safaf ugu jira in ay dhiig oo markaasi ay ku deeqaan, iyada oo xaaladdu ay kasii dartay. Khasaaraha nafeed ayaa waxaa sidaasi oo kale AFP u xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi.
Guud ahaanba waxaa intaasi egaadal warka habeenimo ood kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.